Marka ummadaha la eego, waxaa la tirsadaa, ummad walba waxay tirsataa dhallinyaradeeda iyo oo laxaadkeeda waxay ku tilmaamtaa dhallinyaradeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu dhallinyaradii asxaab alkahf ammaanayey wuxuu yidhi: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim." Waxay ahaayeen dhallinyaro, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedo, waxaanu kaaga sheekaynaynaa baa la yidhi warkooda oo xaqa. Waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay rumeeyey. Waxaynu jecellay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo inaynu soo saarro fac iyo generation iyo jiil caynkaas oo aynu ku faano oo ummaddeenna wax u tara, ayaguna wax isu tara. Waxay u sheegayaa dhallinyarada halkan aan arko dhallinyaro fara badan oo fadhiya iminka. Dowrkana Yurub waxaan joogay bil iyo jarjar. Dhallinyaro maasha Allah soo tallawday oo qaar Titanic lagu sheego, qaar lagu sheego Gala Canada, qaar lagu sheego Dibihirdi, 150 magac bay la baxeen. Waxaasoo dhan waan soo arkay. Waxaad moodaana inaa mawjad cusub oo xoog weyne inay waddankii ay qurbaha soo gashay. Waqtigay joogaana weliba dhallinyaradaasi waddanka soo gashay waa waqti aada iyo aada u serious, waayo hadi goor ninka dhallinyarada markuu meel yimaado, degmo cusub iyo qurbo cusub iyo waddan aanu afkiisa garanaynin, dhaqankiisa aanu garanaynin, civilization cusub oo dhan, waxaa ku dhaca waxa la culture clash. Dhaqankiisa iyo dhaqan cusub buu doonayaa inuu isu geeyo. Marka wuxuu ka baxaa meel dhexe oo ku dhacaa. Waqtigan dhallinyaraduna uu ninku dhallinyarada uu yahay waa waqti maxduuda. Lidalika nabiyu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi qofka yowma alqiyaamaha, wuxuu yidhi: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbaca." Qofna cagihiisa laga dhaqaajin maayo meeshuu taagan yahay yowma alqiyaamaha ilaa afar laga waraysto. Wuxuu ku daray markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Can shabaabihi fiima ablaah." War dhallinyaradiisi, dhallinyarnimadiisi muxuu ku qabtay? Dhallinyaronimadiisii muxuu ku qabtay? Dhalinyarigu, ninka dhallinyaradiina wuxuu hayaa laba arrimood oo dadka badani aanay qiimaynin oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Labadaasina waxa weeye alsaxa waalfaraaq, waa waqti iyo caafimaad. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsaxatu waalfaraaq." Waa cajiib. Marka ninka dhallinyaradii labadii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ayuu xambaarsan yahay. Waxaynu u baahanay marka inaynu ninkan dhisno oo aynu taagno siduu uga dabaasho mawjaadka iyo weylaadka casriga. Diinta Islaamku aad iyo aad bay uga hadashay mowduuca dhallinyaronimada. Waxay ku bilowday ilmaha markuu dhasho iyo ilaa intuu kobcayo, uu korayo, iyo caynkii loo tarbiyadayn lahaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaa wa hum abnaa'i sab." Judha buu yidhi, ilmaha waa ina lagu ababiyaa, waa ina lagu canqariyaa, waa ina tallaabada ugu horeysa ee la baraa inay noqoto inuu tukado. Waayo salaadanba waxay noqonaysaa sila bayna Allahi, bayna alcabdi wa rabbi. Qofka haddaanu salaad haynin oo aanu cibaado haynin oo aanu diin haynin oo aanu Ilaahay ku xidhnayn subxaanahu wa tacaala, meel dhuxu ku dhacaya, ma badbaadayo, asaguna isma badbaadin karo, cidna ma badbaadin karo. Wuxuu yidhi 7 markay jiraan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ku amray inay tukadaan. 10 markay jiraanna dee ilmaha waana la yaro damqa oo una arka waajibka iyo ahamiyadda waajibkan uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka haddii aynu nahay bulshad ishaysata iyo community qurbaha soo degtay oo u diyaara inay mawjadahan soo food saaray ay ka dabaashaan, waxaynu u baahanay horta inaan carruurteena waxbarro. Waa ta ugu muhiimsan. Kamana hadlayo cilmiga adduunka qura, laakiin waxaan ka hadlaya cilmiga diiniga.
Laga yaabaa hooyadu inay subaxdii ilmaha gilgisho, oo ama aabbuhu inuu sariirta ka soo tuuro yarka, uu sabaaxadeeyo, yidhahdo, "Waar ka kacna casho, iskuulkayga tag." Laakiin markay salaada timaado, laga yaabaa inuu u yara waa iska daayo, hadhow markuu laba goor ma wada kici kare eh, salaad iyo iskuul ma wada kici kare eh, ba iminka iska yara jiifo, oo marka maasha Allah tabaaraka Allah hadhow hala israaciyo labada. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam tacliinta ayuu bari jiray, oo wuxuu odhan jiray carruurta waxa la baro. Dee xadiis baaba halkan soo socda odhanaya uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi licabdullaahi bni Cabbaas: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat." Waar nin yaha, waxaan ku barayaa kelmada yaryar. Axfad Allaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Wuxuu baray marka caqiidadii: idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad cid u baahatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baaho. Waidaa istacanta fastacin billaah, haddii aad cid wax weydiisanaysid Ilaahay weydiiso, haddii aad cid u baahanaysidna baahada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cusko. Yarkii xaaskiisa uu dhalay Uma Salama waa kii ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Inan yaroo dee xaaskiisa uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu arkay dee saxanka meel walba ka cunaya, mar xaggaa u boodaya, mar xaggan u boodaya, mar xaggan u boodaya. Markaasuu yidhi: "Warba heedhe, kaalay, war horta bisinka u qabo." Iminka maasha Allah dhallinyaradu feedhahu intaasay laaleegyihin, qanjidhadu intaasay laaleegyihin, calooshii rukuuca wuu neefsanaya. Wallaahi rafaadka ku jira yeerarkaasi markay rukuucayaan, waana 17 jir, cif inuu umulayo mooyaane, waayo bisinkana ma qabto, wuu isku miisaa, mana dhargo. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Warba kan yarow, balukaadii horta." Wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, kow, sami illaah, warba bisinka qabso, haye, wa kul mimaa yaliik, waxa cuntada inta kuu dhowna ka cun." Waayo taasi waa tacliim. Waxaa loo baahan yahay inaynu carruurteen, haddaynu waalid aynu nahay, inaynu jidhaba wax barro, tacliinta inaynu barro. Waxaan ka soo hadlayay cibaadada iyo caynka tahay iyo kulligood. Ilmuhu maasha Allah markaynu inta haddaynu iskugu ladhno oo aynu isu raacinno, wuxuu noqonayaa kuwuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laga yaabaa inuu noqdo kuwuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: sabca, toddoba ayaa hadhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama isa soo taagaya oo is hoos taagaya. Yaa ka mid ah? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ilmo dhallinyaro oo ku koray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iminka inaku carruurteenna waynu korinaa, maa sha Allah tabaaraka Allah, waynu korinaa, waynu cuntaynu siinaa, maryaynu usoo iibinaa, telefoonada ka ugu dambeeyaynu usoo iibinaa, video game, PlayStation, Xbox, adigu wax walba waynu siinaa. Laakiin had iyo goor diintooda iyo aakhiradooda miisaan culus ma saaro. Hadhow yarku markuu yaro weynaaduu feedhihiisa arkuu muruq yar halkan ka soo boodo, is odhanaya: "Wallaahi nin baad." Islaantiina maqli maayo, odaygiina maqli maayo, nolol buu ku noolaanaya markaa khayaaliya. Annaka mashaakilka nahaysa haddaanu Canada nahay, way jiraan dhallinyaro horta aad iyo aadaan ugu faana, oo qaar xufaada iyo qaar diinta maasha Allah si wanaagsan u bartay iyo qaar salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo khayrkoodiiba intay sidaa u qabsadeen si wanaagsan ugu mitideen, adduunkiina yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya," oo tacliintii bartay, oo dhakhtarra noqday, oo looyara noqday, oo nurses noqday, oo injineera noqday. Aad baan ugu faanaa oo masaajidadana la jooga. Laakiin qaar badanna dabadday joogaan, qaar fara badan baa dabadda jooga, waayo waxaan lagu soo ababinin dee cibaadadii iyo diintii. Waxaynu u baahanay marka carruur baanu diraasad baanu ku samaynay, carruur yaroo wada aflaxday, hablo yaroo wada aflaxay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo inamo yaro sida ubaxa mar qura shaacasa uga qaaday, oo tacliintii, shaqo wanaagsan, baabuur wanaagsan, reexaasas wanaagsan. Waxaynu aragnay carruurtani waa carruurkii intooda badan waalidku gacanta ku hayay uu masaajidka keeni jiray, uu yidhi: "Waryaa ama inantaadan yari, wakhtigaaga ha luminin, cumrigaaga ha luminin, Ilaali oo waxbaro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhallinyarada ihtimaamku saaray waxaa ka mid ahaa inuu xataa cafaafkooda iyo sharaftooda uu ka taliyo. Oo waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waa kii yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waar dhallinyaro, waar kii guursan karayo guurso. Waa daruuri inuu ninkan ilmahani, weliba waxaynu ku noolay, maasha Allah, casri macsiyaddu iska diyaar tahay. Inuu qofku macsiyad ku dhaco uga fudud inuu galaashaha soo iibsado maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaashaday mooyaane. Waalidku markaa waxaa loo baahan yahay inayna carruurteedna sidaa wax u baro. Saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu nebigu tarbiyadeeyey waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, ilmo yaroo 9 jira oo ku soo koray aqalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo caruur qofkii ugu horreeyey shahaadada loo laqino ahaa, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ilmo yara ag taagna, oo xitaa markuu haajiray nebigu sala Allahu isagoo uhi: "War sariirteeda sii jiifso." Yani waa nin ilmo dhalinyaro ah, waayo asligiisii baa lasoo koriyey, waa lasoo xoojiyey, waa lasoo dhisay. Maanta waxaynu doonaynaa intaynu carruurta ku mashquulino waxaan la idhahdan kabaada Air maxaa Jordan iyo Air Jordan iyo video game iyo inuu hadhow markuu 17 jir noqdo, 19 jir noqdo, aad aynu ku nidhaahno: "Waryaha, i dhegayso, markan da'daada ahaa reer baan lahaa, ama markan da'daada ahaa shaqan haystay." Dee sheekh, waxba sidii adiga laguu soo ababiyey ee laguu soo tarbiyaday asaga uma tarbiyadaynin. Qaladku marka inta badan waalidku ka yimaada. Waxaa loo baahan yahay marka inaan carruurteena inakuna aynu waajibkeenna aynu siino. Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu isagoo 20 jiruu nebigu sala Allahu bahalka miyaan qaniinaa haddaba? Bahalka idinku meelaa ka dallaca sheekh, caynkan ugu hadlayay inaan ka baqaya bahalkani. Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu asagoo 20 jira ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u diray Yaman. 20 jir buu ahaa. Annaka qaar baanu haynaa 20 jira ah oo maasha Allah cheese burger ka dhargay, oo maalin walba dalbada Pizza Hut, oo ku nool, waxay ku nool yihiin nolosha ninka gaalka. Ninka gaalka wuu dadaalaa, iskuul buu tagaa, wuu shaqaystaa, shilinba shilin buu dul saaraa. Wuxuu dhahdaa: "Maalintan retirement aan galo, waxaan doonayaa meel yaroo nadiifa aan seexdo, waxaan doonayaa cunto yaroo wanaagsan oo aan cuno, waxaan doonayaa meel yaroo bilaa buuqa, guri yaroo isku jamjamaan doonaya." Imika caruurteeni ayagoo 20 jira ayay retirement wada galeen. Waa xaqiiqatan. Waxba ma qabto, iskuul ma tago, wax ma shaqaysto, habeen oo dhan sida fiidmeerta ayuu sidaa u wareegaya. Waar ma booliis baa maxaa kalifay? Maalin oo dhanna wuu khuurinaya. Subaxdiiba markuu gaadho, habeenka markay gaadho ayuu soo kacayaa maqribka, habeen o dhanna wuu soo jeedaa, subaxdiina wuu hurdaa. Mucaad binu Jabal markuu 20 jir ahaa ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waar orodoo Yaman adugu noqo qaaday oo diinta soo bar." Waa 20 jir. Wallahi waan ka sheekeeya, islaama mar bay la soo hadashay. Markaase waxay tihi: "Hooyo, waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin." Saa idhi: "Haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo." "Hooyo, maxaan ku idhahdaa ninka?" "Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, Ilaahayna ka cabso." Saan: "Hooyo, yarku ma shaqeeya?" "Hooyo, ma imika ma shaqeeyo." "Iskuul ma taga?" "Hooyo, iskuul ma tago." "Muxuu qabtaa?" "Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, Ilaahay barakeeya." "Oo cuntada yaa siiya?" "Dee anaa in yar iskugu dubarida." "Oo maryaha yaa u meedha?" "Dee anaa kalma nadiifiya maqsinka." "Haye, muxuu qabtaa?" "Waxba." "Waa imse jir?" "Hooyo, waa 33 jir, shalow dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah." Wallahi Ilahay baa ka markhaati. 33 jir, war kadab go-aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani. Mucaad binu Jabalna wuxuu ahaa qaadi, ayuu yaman buu dadka kala saaraya, u kala garnaqay, wala xaq baad leedahay, adna waa lagugu leeyahay, waryaa ka kac meesha. Waxay wa tarbiyadda ku xidhantay. Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu canha, waad arkaysaa iyadoo gabadh yara Oo uurle welibay buurtii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asaga iyo Abubakar ay ku dhumanayeen ayay 3 cisho sii socotay, soo socotay, cuntada qaadaysa. Waayo, dee waxay fahamtay mas-uuliyaddeeda ka muslima. Waxaynu u baahanay carruurteenna inay fahmaan markaa risaalat alislaam iyo mas-uuliyadda laga doonayo.